Qofaa ku nafisana waa waaye. Ani mararka qaarkood taa maalin waxaa dhacday anoo ka imaaday shaqada, bajaaj saaran. Ninka bajaajka waxaa mooday inaa ku dhahay istaag. Bajaajka soconaysa ka degay.
Adiga?
Haa.
Sabab?
Ani miirkayga qof yacni waxaa iska ahaa iska waa xag Alle unbaa ka noolaa wal.
Okay, yacni maskaxiyan way ku saameysay.
Haa, saameyn weyn bay igu yeelatay. Laakiin walaa waa ka naxay. Waxaa uga naxay dee moraal ahaanna waa uga naxay oo familkaygiina waa ka naxay, ilmahaygana waa u naxay. Aadaa uga naxay markuu i dhahay hadalka abwaawa. Ani marka waxaan go'aansaday inaan dadka ka dhex baxo, magaaladan joogo iyo dadka ehelka dhan aan ka tago. Lay waayaba meela aaday. Bas ani waa soo laabtay, magaaladayda kusoo laabtay. Maalinta Arbacaa baa soo baxay, Khamiistii galabteedii amiir beela. Gaas baa igu kacay habeenka canjeela waxaa cumay xamashi. Gaasaa igu kacay marka gaas xun baa qabay. Waa miir beelay, dhig la'aantii iyo hurdo la'aantii wixii baa inta isku kay biirbiireen, waa miir beela. Isbitaal baa lay dhigay. Habeenkii markii isbitaalka lay dhigay, wiilkii waa la wacay, gabadhii baa wacday la socotay. Uu qaban waayay taleefankii. Aabihiisaa la wacay. Aabihiisaa qabtay, waa loo sheegay gabadh inaa xanuunsanay, gabadha waa xanuunsan tahay, ka war haya. Haye waaye buu dhahay. Isagii aabihiisaa wada xiriiray. Isagii marka waa soo hadlayaa, waa la hadlayaa buu dhahay, ilama soo hadlin. Walaashiis, walaashay gabadhii la joogtay baa haddana subaxii ku celisay asaga. Wuu qabtay. Xalay aabaa ii sheegay inay xanuunsan tahay, seebay tahay hadda? Way xanuunsan tahay gabadhii, ma hadli karto, dhiig la'aan weeye, gaasna wuu ku kacay. Laakiin 7 beri baa waxaa la yidhi hala jiifto isbitaalka oo faleenbooyin laygu xiraya. Aan oomate afka qaadanaya, waxaa biyo cad hadda cabi soo celinaya. Marka ani marka waxaan ku dhahay, waxay walaasha marka ku dhahay, okay, taleefankeedii soo ma haysata, lambarkeedii? Haa, way haysataa. Okay, anaa la soo hadlaya, keedan ka wacayaa, waa mahadsantaa. Hayee bay ku tiri gabadhii. Ima soo wicin dib dambana, ilama soo hadlin. Xataa seetaa horta qalbiga u fiican tahay, soo ma ogid?
Sax.
Seeta xataa dib iima soo oran. Ani familkaygiina dee ma la hortegi karo xasaas ninkii saas u sameeyey. Qofaa ku nafisana waa waaye. Ani mararka qaarkood taa maalin waxaa dhacday anoo ka imaaday shaqada, bajaaj saaran. Ninka bajaajka waxaa mooday inaa ku dhahay istaag. Bajaajka soconaysa ka degay.
Adiga?
Haa.
Sabab?
Ani miirkayga qof yacni waxaa iska ahaa iska waa xag Alle unbaa ka noolaa wal.
Okay, yacni maskaxiyan way ku saameysay.
Haa, saameyn weyn bay igu yeelatay. Ee qofka saa moodaysa aa noqon, xanuun bay noqonaysa haddana sidaa kuu galay. Mar walbana wuxuu sameyn jiray waxyaabaa aniga i kicinayo kaleeto, inuu hadba video iyo sawir naag leedahay statuskiisa soo saartay, profilekiisa joogto ka dhigo. Aan muudaa iska geliyo inaana arkinba. Qofka de markuu wanaag la rabana dee qalbigaagu ilaalinayaa, soomaa? Qof qiimahaaga wuxuu ogaanaya qofna horta adduunka qof walba qiimahaaga intuu ku haysto ogaadaa, qofna markuu ka tagtid uu ogaanayaa. Wiilkii wuxuu sameeyey dib dambana ilama soo xiriir. Ani waa baxa, hooyadayaa aaday. Hooyo dhakhtari geysay, irbadaha dhiigga soo celiyuu isoo qoray dhakhtarkii dawo. Irbadi hooyo marka neefa i qasha, dhiiggaygaa la soo celiyey, 11 buu noqday. Bishii toddobaad hadeer bilowgeedii waxaa isoo wacay aabahiis. Ani intaa waa lay weydiinayaa keli wax kalaa sheegaya handhaaya maxaalad kale ku jiraa ma waxbaa isugu duwila.
Familka markay ku weydiiyaana waxyaabo kale sheegaysaa.
Haa.
Sax, laakiin familkiis walaalkiis wuu ogyahay in uu ku gooyey ninkan, wuu ogyahay?
Haa, aabihiis xataa waa ogyahay. Bas aabihiis ay la soo hadlay. Ani marka hameenka aabihiis loo sheegay, aabihiis taleefanka ka xumaaday. Aabihiis taleefankii baa ka xumaaday, lambarkaygana dusha ka muusanayn. Wuxuu igu dhahay, maxaa ii soo wici weyday, iisoo xiriiri weyse?
Ila soo hadli weyda, lambarkaagina wuu iga baxay, han taleefankii hameenkii iga xumaaday. Ani waxaa ku dhahay simikaarkaa wata caadi kuma soo wici karo, lacag kuma jirto. Ka war xanuunkii buu igu dhahay inaa xanuunsaneed waqtiguu dambeeyey, waa roonahay baa ir hadda. Marka isaga aabihii markuu weydiiyo lambara been uu sheegaa.
Uu siiya.
Suus aniga aabihii xiriir nooga dhexeeyo. Lambara hadba lambar nin leeya ama lambar khaldan buu siiyaa. Gabaruu dhalay baa marka isaga lambarkayga soo siiso aabbaha. Marka odayga wuxuu igu yiri, wuxuu yidhaha gabadha way shaqaysataa, lacag bay qaadataa, ana lacag baa u diray, lacag ma kuu soo diraa? Aniguna tii ugu dulqaadan waaya. Haddana waxaan ku yiri waa qarin waaya, waxaan ku yiri aabba saas xiriir xataa nagama dhexeeyo aniga asaga, oo xaaladaas anuu ku jira asalaamu calaykum xataa ima soo oran. Dee ani hadda intaa u dulqaadan karo sidii kale sidii laka hadda furniinkayga qadaydaa ka rabaa, madaxayga ha ii sii daayo.
Adaa dhahaysi?
Haa. Odayga wuxuu igu dhahaa aabba maxaasaa u leedahay, annagaa wax walba xalinaya, reerkeena dumaha isagana waa adab daraya, anaa la hadlaya, nin dhaqasho raba ma aha baa ku iri. Dee intaa usoo samrayay waa ogeyd baa ku iraaday. Wax cabashaa miyay hortay hadda ka hor kuu timi baan ku asagoo ka cabanaya? May. Dee intaa qofku dulqaadku kasoo dhammaanayaa baan ku iri, qofka bini'aadanka dulqaadkiisu kasoo dhammaanaya. Bes haya oday wiilkan waxaan ku yiri warqadayda ii soo dir. Marka intii warqadayda ii soo diray buu asaga wuxuu ka dhigay inaa yacni aanu dalbaday xumeeye oo kaleeto.
Okay, so laakiin aabihiis wax yar waa ku dejiyey, soo maaha?
Haa, laakiin de aniga markaan ku iri because qalbigaygu kasoo dhammaaday qof dee ani ma xaalad maalin ku xumaanaysaa jiraysa, soo ma ogid? Oo wax badan ay ka imaanayaan meeshaas. Qof maanta adoo xaaladdaa ku jira dhabarka kugu sidi waaye, berina kaaga roonaa maayo. Biyuna intays waa layska moosaa intuusan roob ka imaan. Ana waxaan ka irtay dhib dambe kaaga imaan lahayd intaa kaaga filnaato. Bis salaadaa tukada, Ilaahay barya, waxaa Ilaahu khayr hadduu ii yahay khayrkiisa waafaj, hadduu shar ii yahayna dhaafi. Asaga wuxuu dhahay marka qof warqadda kuu qora waalidkayga dadkayga igu didhay buu igu dhahay.
Waalidkay ugu dirto ku yiri?
Haa.
Okay, marka dembi weyn oo ka dhigaba.
Haa.
Aabahiis ay ula hadli kartaa islama hadal iyo waxaas ha u dhigi kartaa.
dee dhihi Kartaaba. Marka qof kuu qora warqadaada keenso raatiyaala. Ani loo walaalahayaa u yeeray. Waxaan ku ninkii saasuu yiraahday, hayay dhaheen annagaa la hadlayna. Way yimaadeen hameenkii, markii la wacan taleefonku qaban waaye. Walaalkayaa lambarkiisa iga qaatay, subaxii la hadlay. Marka walaalkay waa maam inuu galo oo reerka dejiyuu rabe.
Walaalkaa kula dhashay?
Haa. Marka wuxuu sameeyey, wuu la hadlay, wuxuu ku hadal buu wuxuu bilaabay naagta ayadaa deganaan rabine, warqadeeda ayadaa iga codsata, waa furayaa. Haddana adaa u oge laba dalqa iga furan tahay, wayba iga furan tahayba, adaa u og u qor. Walaalkay isku xanaaqeen, wuxuu ku dhahay xaqeedii warqadeeda hadda u soo dir. Marka wuxuu yiri WhatsAppka ugu soo diraya warqadeeda. Ani marka aabihii
Warqad haddii hal marba afka laga sheegay saasay ku dhacday, soo ma ogid?
waaba Dhacday furniinkii, soo maaha? Waa qoritaan baa usoo qorayaa buu dhahay. Bes ani markii horta la sheegay waa ka naxa.
Waa iska dhehaysanay laakiin qalbiyan kastoo.
Laakiin walaa waa ka naxay, waxaa uga naxay dee moraal ahaanna waa uga naxay oo familkaygiina waa ka naxay, ilmahaygana waa u naxay. Aadaa uga naxay markuu i dhahay hadalka abwaawa. Laakiin because Ilaahay baa haddana qalbigayga mar walba sugaya, waxaa is iraahda Ilaahay ducaduu ku aqbala. Qofkan hadduusan khayr ku ahayn wuu kaa qabta. Bis ani marka waxaan go'aansaday inaan dadka ka dhex baxo, magaaladan joogo iyo dadka ehelka dhan aan ka tago, lay waayaba meela aaday, because familkaygina dee wax ka bahalkiya kama arkin, hooyadayna dee culays waxaas dhahaa saarin, meeshii ku celisa aad xamaalo, maanta isku filnaatidna bannaankaaga maraysid, dee qof isku filan baaba tahayba. Marka aan dhiiranaa waxaa igu jirta inaan ilmahaygana wax tari karo, ana wax tari karo intaa xamaasho.
Baa dahabaa lahaa baa gata. Lacagana aan aruursadayna waa isku dardarsaday. Waa soo baxay, qof anoonay ogeyn bili aadan. Laabtoonaa lahaa bisaa soo qaatay.
Intee soo aadaysaa marka?
Marka hore Etoobiya damcina aado. Haddana Etoobiya waxaan siri qof keligiisa mintay, qof araxda ku sidaa taha, wax walbaa kugu dhici kara, gabar baana tahay maanta. Cid haddaysa kaaga horan, laakiin halkan gabaraa iga soo horeysay degan, walaashay.
Kenya?
Haa. Marka waxaa siri xara dheer qaxootiga iska dhiib. Dadka ka warwareystay, waxaa la yiri waa meel iska xaalad adag weeye baa la dhahay.
Xaradheerta.
Markaa ku cusub kuma noolaan karo. Haddana aniga mar walba waxaa u naxayay awlaadeyda. Bis walaashay uma sheegin marka inaan soo baxayo.
Walaashaadii Gaalkacyo isla joogteen?
May, kan xagga joogta.
Tan, okay.
Waa soo baxay, airportka kasoo degay.
Airportkee?
Kan Nairobi. Marka airportka imaadaa soo wacay, soo doon ku dhahay. Anoo laylaayo iyadana familka soo waceen. Marka imaadana hooyaday baa u sheegay, ku yiri hooyo saasaa jirta, saasaana usoo tegay meeshiina, dee xanuunkeedu waa joogi waaye. Dadkiina waa ka baqay, aabahayna ma hortegi kari. Marka waxay tiri meeshaa tagtid ilaahay dadka hooyo aabaha kaaga dhigo. Way soo dacaysay. Bas Kenya inta hadda joogay, subaxna walaahi ma fadhiisan, shaqa saa u raadinaya. Waa baxaa subaxii tobanadii aa guriga soo laabanaya, intaa shaqaa raadinaya waa waaye. Anoo ma markaan meel kasta tago waxaa lay dhahayaa badanaa damiinay igu xiraan ma ama waxay dhahaan qof uur leh.
Isliya ka dhex raadinaysaa marka?
Haa. Qof uur leh, sorry, qof uur leh ma siin karno shaqo.
May Soomaali.
Ani waa moraal jabay, moraalkay dhan baa jabay. Gabar asxaabnahayaa waxay igu bushgaraysay inay YouTube furto. Waxay igu tiri fowdaas inaa wax ka faa'iidid baa laga yaabaa. Ani marka dee waxaan shaqada u raadinayay oo dhanba waxay ahaydba inaan dee ilmaha iga dhalmadiisa aan meel saarto iyo noloshayda. Markaa shaqadii waaye waa moraal dhiga aniga dhan. Waayo dee meel wax kuma ogi sooma. Cidnana dee intaa kuleenka ma ogi. Aan Ilaahay ahayn. Markaan wixii ku dhiiriday haddana moraalka xoogaa wuu ii degay. Gabadhaasaa igu bushgaraysay, waxay igu tiri samee.
Gabadhii adigu soo degto waa marka oo
May, asxaabaana.
Oo xaalku u sheegtay?
Haa, arrinka u sheegay, waxay tiri Soomaali wax laga yaabo inay ku caawiso, aa wax ka faa'iidid naftaadana, dee qof naftiisa wax u qabtay ilmihiisana wax u qabtay aa ku noqotid. Marka dad badan aan caawinaad weydiistay aa jiray.
Oo caawina sidee ah marka?
Oo dee social media ku jiray. Markaa caawinaad weydiistay dadka qaarkoodna teleefanadooda iga qaban waayo. Ani marka ma rabay inaan cid wax weydiisto. Inaan u xamaashoon ilmahayga ah dhididkayga un u deeqo baan rabay. Laakiin waxaa dee lugta iga xirtay, waxaa la yidhaha wadanka sharci buu leeyahay, wax walbaa nagu kaa gaari karaa. Maamooyin shaah xataa waa u tagay, waxay dhaheen shaqo kuma siin karno, jaranjarooyin baa la korayaa.
Maamooyin oo?
Shaax gada. Jaranjarooyin baa la korayaa baa la dhahay, dadka loo gegeynayaa. Marka wax walbaa ku gaari kara, mas-uuliyaddeeda ma qaadi kara ani. Dhal maxaanba ku dhalaa, waxaan ku dhalayay baan ka raadinayay. Marka wax sameeyaa waaye aadaa u mooraal jaba.
Hadda marka meeqa biloodaa joogtaa Kenya?
Bishii labaad baa ku socota.
Bishii labaad ku socota. Marka weli uurkii waa leedahay umaleyna mase?
Haa, waa leeyahay. Bisha 12aad bay dhalmadeedu ku beeganta.
Hadda meeqa maraysa marka?
6 bilood, bishii toddobaadaa kale. 30kii baan buuxiyey.
Marka 7 meelahaasaa maraysaa?
Haa, bishii toddobaad.
Okay. Marka ninkii weli ma kula soo hadlayaa, ma ogyahay mise?
Horta meelaan jiro horta ma oga.
Asaga?
Haa, ilamana soo hadlina dee waxaan ku wada hadalnaa meesha ma yaalaan.
Soomaaliya ku ogaa.
Dee qof awal markaan wada joognay hal isoo xiriirin waayo, marka kala tagnay ma kula tahay inuu kusoo xiriirinayo?
Marka.
Hadda yaa la joogtaa? See u nooshahay yani hadda?
Gabaraan ehelnaa la joogaa.
Aa la joogtaa, okay. Shaqo iyo wixiina sidii ku weyday?
Ee waaba waaye bade saa u raadinayay intaan joogo dhan hal mar ma nasan.
Shaqooyinka marka adi qof markii hore Soomaali joogo shaqaysanaya ahayd, soo maha?
Haa.
Waxaa aaminsanayd haddaa inta timaadin waxaa
Inaan shaqaysan karo. Dee waxaa u imaaday bade inaan aniga meel iska soo saaro, awoodeeda la soo baxo. Nafteedana waxtar, ilmahaygana waxtara. Haddana dee waxay saa moodaya ma noqon.
Sax. Marka hadda meesha rajada keliya aad leedahay maxaa waaye?
Hadda rajo waxaan kale horta inaan cid wax weydiisto ndhoo lacaga iyo wax siiya ma rabi. So maxay ahaydoo YouTube channel aad doraad sameeyey. Laakiin wax video ah ma gelin. Oo wax isdhahay dee inta waqti bay qaadanaysaa, soo maaha? Inta wax la aa soo kacay sidoo soo kufaysid waqti bay qaadanaysaa.
Meeqa bilood dhalmada kaaga dhimanaa dhahda?
3 bilood.
3 bilood.
Ha, bisha daad sagaalaad waa socotaa, waa 10aad iyo 11aad.
Okay, so saddexdaas bilood waxaa istiri YouTube-kan hataa haddaa rajo kaaga jirta xitaa inaa yani meel fiican ku gaarayna streamiya.
Haa, de ma sheegayna dee Ilaahay wax ka keeno, Soomaali soo qasbo. Iyo dadkaas Ilaahay inuu dee wax laga yaaba meelaada filay inuu Ilaahay wax kaa siiyo. Ilaahay kuu qorsheeyey waxaad u qorshaysid, wax Ilaahay qorsheeyaa wey, sooma?
Mar kasta weyn, maasha Allah. Ma ka shalaynaysaa ninkaas? Maxaa yani guurka uga ogolaatay? Ma is tiraahdaa mise?
May walaahi, wax kama shalaayo. Waxaan uga shalayn horta wax walba waxa kugu dhacay waa wax 1000 sano kaa weyn. Qofka bini'aadanka iimaankiisa celiya. Shalaytaduna waa camal shaydaan. Mar walba dee qofka qalbigiisa Ilaahay ku weeyaan, waxaan qadartana aaminsan yahay, mataqaanaa? Qadarta haddaa aaminsan tahay, Ilaahaygii shalay yacni waxaan kuu qoray maanta kuma ilowsano, kuma mooga. Samirkaagu ka eegayaa, taxaan weyn waxaan kugu socda. Taxaankaas sa u martid uu Ilaahay fiirinaya inta samirkaaga leegyahay. Mar walba Ilaahay baa ku mahadiya.
Marka wax ka soo dhacay Wax kuu qornaa leedahay.
Ilaahay qoray. Haa, alxamdulilah. Wax Ilaahay qoray wey, laakiin waxaana ku khasaarin baa ka helay. Adduunka wax la faa'iido waa il awlaad, sooma? Qofka bilaa intaas qofaan 30 sano sugayaa jira.
Oo weli helin xitaa.
Aan helin. Marka mar walba alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay baa mahad iskale.
Sax. Videogan inta ka dhiman waxaan soo dhigay channelka gabadha cusub. Sababtaa usoo dhigna waa taqaanaan. Waxaan rabaa inaan u muujino taageero iyo way rajo beeshay inaan rajada u dhisnaa rabaa. Marka channelkeeda waa kan, saa ujeediin. Waan laga yaabaa haddaad search garaysid oo kale inuusan soo bixin maadaama uu cusub yahay. Marka commentiga pin aan soo gelinayaa, fadlan niyadda u dhisa. Waa gabar Soomaaliyeed, waa ujeedin sheekadiina waa soo wada dhegeysteen. In aniga wax idinka sheega maahan, in la taageero, in loo muujiyaa rabaa in Ilaahay joogo, in Soomaali oo idinka walaalaheeda ah joogtiin.